Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska ee maamulka Puntland oo soo gaadhay gobolka ayaa kulan la qaadatay haweenka magaalada Buuhoodle. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadashay isuduwaha wasaaradda haweenka ee gobolka, Adna Cali, iyadoo hadalka uga sii dambeeyeen haweenkii kale ee kasoo qayb galay kulankan.
Run ahaantii waa haweenkii gobolka Cayn u heelanayaasha wasaaradda la shaqeeya, wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska, iyada oo aanay intan oo keliya ahayn ee haweenku ay aada u ballaadhan yihiin, hadday yihiin ururada, ururka dawliga ah, haddii ay nagala joogto gudoomiyihii iyo xubno kale, hadday yihiin NGOska gobolka oo u shaqeeya voluntary, si voluntary ugu shaqeeya gobolka, wasiir, hadday yihiin xubno dhallinyaraha, ururada dhallinyarada ah oo iyaguna voluntary ugu shaqeeya bulshadooda.
Haweenka caruurta iyo haweenka xaquuqdooda waa inaad raadisaan. Haddaanu anagu gobolka Caynnahay, annaga ma ka garanaya waxa daaha nagu xidhay. Horta Madaxweyne Deni, fariin baanu kuu faraynaa, waa inuu Buuhood la yimaadaa.
Waana lagaa rabaa, waana lagaa xiisaynayaa. Wasaaraddana aad baa loogu baahan yahay oo looga sugayey, hadday waxqaba tahay iyo hadday arag tahayba.
Dhalinyarada gobolka markay iminka waxbarashada ka baxaan oo kaleeto, waxay ku mashquulaan say u shaqaysan lahaayeen ama wax u qaban lahaayeen, wax u qabsan lahaayeen iyaga naftooda. Dhalinyaradaasi waa dhalinyaro ku bahowday inay wax u qabtaan deegaankooda, iyagoon wax lacaga ku qaadanaynin, wax bajadi ka soo galaynin. Waxaa jirto waxqabeedyo kale oo sida wasaaradda inaan kaalmayno oo waxaan ku tari karno haween ahaan aan ku tarno.
Marka anagoo ku faraxsan imaatinka aada noo timi, adiga iyo madaxda kale ee kula socotayba, aada iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska.
Aad baa u mahadsantiin. Runtii farxad bay ii tahay oo aan la koobi karin inaan maanta, maasha Allah, qayb ka noqdo farxaddiina, aan qayb ka noqdo gabdhihii xildhibaanada u sharaxnaa, inaan halganka aan la galno oo la dadaalno oo wixii ay qaban lahaayeen. Marka aad baan u faraxsanahay inaan runtii arrinkan aan maanta, maasha Allah, goobjoog ka noqdo. Runtii waa idinkugu mahadinayaa mar kale.
Ciid Maxamed Gunre, wararka Horn Cable, Buuhoodle.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.